Magaalada Burco ayaa haatan degan iyada oo ay midho dhaleen dadaallo ay wadeen xukuumadda iyo madax dhaqameedka, kuwaasi oo lagu dejinayay dadka gadoodsan ee banaanbaxa ka sameynayay waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Maamulka gobolka Togdheer ayaana in ka badan 150 qof xabsiga u taxaabay maalin keliya, iyadoo khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh uu keenay mudaharaadkaasi ay sameynayeen dadka ka gadoodsan maxaabiis loo sheegay in la sii daynayo, iyadoo aan laga wada hadlin saraakiishii magaalada Laascaanood ku xidhnayd ee Somaliland. Madax dhaqameedka iyo xukuumadda Somaliland ayaana wadaxaajoodkoodii lagu soo afjari lahaa banaanbaxa kan. Waxa ay soo saareen afar qodob oo ay ku heshiiyeen, waxaana kow ka ah in madaxda ugu sarreysa Somaliland ay timaado magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasi oo loo jeedo madaxweynaha in uu halkaasi tago oo qanciyo dadkaasi shacabka ah ee dareensan in maxaabiistii saraakiisha ahayd la sii daynayo, iyadoo aan saraakiishii Somaliland waxba layska weydiin. Laba, in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay qaado mas'uuliyadda wixii dhacay ee uu geystay banaanbaxaasi. Saddex, in la sii daayo in ka badan 150 qof oo maanta lagu xidhay banaanbaxa iyo rabshadahaasi ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Iyo qodobka afraad oo ah in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Burco, iyadoo kacdoonkanna lagu soo afjarayo afartaasi tallaabo oo laga doonayo qaarkood inay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro fuliso. Ilwareedyo hoose oo ay xogaal heshay ayaa sheegaya in wasiiro ay u kici timi doonaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, hase yeeshee dadku shardiga ay ku xidheen inay kacdoonkooda soo gebagabeeyaan ayaa ah madaxda ugu sarreysa ee Somaliland inay ka qanciyaan tuhunka ay qabaan, taasi oo aanay wasiiradu waxba ka qaban karinin kacdoonka kan amase soo afjari karin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana la filayaa inuu safar ku tegi doono magaaladaasi maalmaha fooda inagu soo haya, iyadoo ilawareedyo kalena ay sheegayaan inuu ka hadli doono maalinta berrita ah sidii ay wax u dhaceen magaalada Burco, sida oo kalena shacabka uu soo bandhigi doono inuu la dareen yahay. Wixii wararahii ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.